Wallaahi horta gymka waxaa ugu muhiimsan oo macalin. Runtii anuu intaas sano ku dhex jiray, haddana macalin u baahanahay inuu qof i push gareeyo, qof i motivate gareeyo, qof runtii wax ii sheego. Laakiin macalinka mar walba waa muhiim, macalinka.
Haddaanu macalin haysan, muxuu sameynaya qof?
Wallahi horta laba
Sii wadi karaya. Iminka markuu idiin imaado qofkii, dhowr idila joogo, bilood, 2 bilood, 3 bilood, sideed u qiimeysaan inuu qofkii horumar sameeyey?
Dadka cusub waxay u kala baxaan horta waa saddex. Gymka saddex sababood baa loo imaadaa, three reasons. Number one, waxaad arkaysaa qof weight loss u baahan oo fat badan saaran. Qofna wuxuu rabaa inuu murqaha dhiso oo waa dhalinyaro, weligiisa fat badanna ma saarno, waa opposite. Oo waxaa laga yaabaa, for example, gebigiisaba waa 50 kg, marka wuxuu rabaa inuu 75 gaaro.
Dad badan waxay gymka ku fasiraan inay tahay meel murqaha lagu dhiso oo keliya, meel uu qofku markuu imaado uu xoog badan ku sameeyo. Adigu sidee baad u aragta? Waa meel murqa lagu dhiso oo qofku uu awood ka helo, jirkiisa ku dhiso, mise mararka qaar waxay noqon kartaa nidaamka nololeed ee qofka way kusoo biiri karta?
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Madari Podcast. Magacaygu waa Cabdicasiis Madari. Maanta waxaa ila fadhiya Jaylaani Maxamed. Jaylaani waa runtii tababare, waa macalin gymeed. Runtii waana nin soo saaray jiilal fara badan. Dhowr iyo toban sano wuxuu ka shaqeynayay ama uu kusoo dhex jiray gymta iyo fitnesska. Kusoo dhow, Jaylaani, Madari Podcast.
Waan dhowahay walaal, aad baad umahadsantay.
Jazaak Allah khayr. Jaylaani, ka waran dhowr iyo toban sano ama 20 sano ka hor gymtu siday ahayd maalintii aad bilaabeysay ama aad soo gelaysay hawshaas iyo maanta, isbeddel intee leeg baa udhexeeya?
Wallaahi isbedel badan. Dhowr iyo toban sano ka hor waxaan ku bilaabay qurbaha. Waxaan dhihi karaa almost 20 sano ka hor anoo dhalinyarahan ciyaari jiray, fitnesskana aad baan u jeclay. Marka xilliga koley imikada qalabka yaalo magaalada Hargeysa mise dee caalamka wax badan baa isbedelay. For example, imikada wixii noqdeen wada mashiino. Marka horena waxay ahayd free weight oo mashiinkiiba aad u yaraay. Marka isbedel badan baa jiro imikada. Fitnesskana waxaa lasoo baranaya, aad baa lasoo baranaya. Marka difference badan baa udhexeeya.
Maalintaad bilaabeysay maxaa kugu dhiirigeliyey inaad gymta gasho?
Waxaa igu dhiirgeliyey horta xagga meeshaan kusoo koray waa Ingiriiska, London. Xagga waxaa la sameeyaa, qofba meeshuu ku fiican yahay ayaa la motivate garayaa, xooga la saaraa. For example, waxaa jiro classyo aan qaadan jirnay, physical education, PE baa lahaa. Marka haddaad ku fiican tahay kubadda, dhinaca kubadda laga caawinaya. Haddaad ku fiican tahay gymka, qofba meeshuu ku fiican yahay ayaa laga caawinaya. Marka aniga always dhinaca fitnesska, hadday noqoto gymka, hadday noqoto kubadda, wixii physical ah ayaan always ku fiicnay. Marka taasay igu dhiirigeliya inaan ku bilaabo gymta.
Nin yaroo dhalinyaro waqtigaa gym aadaya, dadku sidee bay ku arki jireen?
Wallaahi de xilligaa gymka horta aad baa loo tegi jiray, asxaabteeda, classmatekeyga, dadkaan soo wada kornay. Laakiin aniga always waxaan rabay inaan noqdo personal coach. Waxaan rabay inaan fitnesska horumar ka gaaro. Alxamdulilah, muddo waqti badanna waan gaaray, alxamdulilah. Oo hadafkeyga always wuxuu ahaa inaan maaragtay gym furto, wax badan aan dadka aan kusoo kordhiyo. Taana waan wadaa, insha Allah. Mustaqbalkana wax badan baan isku daya inaan bedelo, especially in Hargeysa, insha Allah tacaala.
Maasha Allah. Markii aad bilaabeysay ee dhalinyarada ahayd, dadku waxyaabo fara badan baa laga yaabaa inay mistake fara badan sameeyaan. Ma xasuusataa qaladaad kaa dhacay maalmahaas?
Horta xaggaa markaan joogay may xaggaa dibadda waxay ku fiican tahay dee macalimiin baa joogo oo mistake badan way iska jiraan. Waxaa laga yaabaa inaan same exercise aan ku celcelino. For example, waxaa laga yaabaa wiigii saddex mar inaan chest ciyaarno Mise dhabar inaan ku celcelino. Dee aqoon badan may jirin, horumar badan may jirin, research badan may jirin. Marka laakiin imikada diba fitnesska update mu noqday. Ya, marka waxaa la ogaaday imikada in musclekii u baahan yahay 72 hour, 48 hour recovery inuu baahan yahay baa la ogaaday. Laakiin markaad dhalinyaro tahay, waxaa laga yaabaa musclekaad jeceshahan baad ku celcelinaysaa. Marka mistakeyadaasaan samayn jirnay markaan yareen.
Okay. Dad badan waxay gymka ku fasiraan inay tahay meel murqaha lagu dhiso oo keliya, meel uu qofku markuu imaado uu xoog badan ku sameeyo. Adigu sidee baad u aragta? Waa meel murqa lagu dhiso oo qofku uu awood ka helo, jirkiisa ku dhiso, mise mararka qaar waxay noqon kartaa nidaamka nololeed ee qofka way kusoo biiri karta?
Wallaahi gymta muruq keliya maaha, waa caafimaad mentally, maskaxiyan. Imikada laba qiso waxaan kaaga sheekeyn karaa oo bishaan gudaheedana ku dhacday oo customerkayga ah. Oday almost 80 jir ah. Hay'ad buu shaqeeyaa, foundation, hay'ad foundation Bakaal magaciisa waxaa la Bakaal baa la. Markaa wuxuu igu dhahay, "Adeero, almost dhowr dhowr sano maan ciyaarin gymta." Marka waxaan ula jeedaa faa'iidada gymka leedahay. Adiga muddo 3 cisho markaan ciyaarsiinay, 3 days only, wuxuu dhahay, "Niyo, xalay hurdo waxaan hurday aan weligeyga hurdin, 6 hours oo toos ah ayaan seexday." Marka taa waxay ku tusiisaa ma aha only jirka, in xataa qofka hurdadiisa, caafimaadkiisa wax badan runtii kusoo kordhin karo.
Ayaa jira. Waxyaabaha gymka uu qofka noloshiisa ka bedeli karo ma jira? Waxyaabo qofka uu marka laga yimaado caafimaadkiisa, waxyaabaha uu noloshiisa kusoo kordhin karo?
Ha, haddaad gymtaad ka adkaagtid dhinaca consistencyga joogteen. For example, haddaad 3 bilood wadid oo qorshaad samaystid, hurdadaada uu saxmaya, cuntadaada saxmaya. Markaad noloshaada kale haddaad jaamacad dhigatid, wax walba uu kaa caawinaya.
Okay. Gymku sidee buu dhalinyarada u saameeya? Dhalinyaradu way jecel yihiin inta badan.
Wallaahi Dhalinyarada Hargeysa iminkada waxaan gacanta ku arkay, yani dad badan waxaan arkay, for example, balwad lahay oo gymteeda jooga iminkada oo aan habeen walba wareysto. Iminkada intaan ku imaanin ka hor ayaan is aragnay dhalinyaro badan oo magacoodan halkan ku sheegi karin oo laakiin alxamdulilah balwadii iyo de waxyaalo kala maaragtay normal leehayd. Iminkada gymka markay bilaabeen, dee isbedel badan wejigooda aad ugu jeedid, caafimaadkooda aad ugu jeedid, jirkooda aad ugu jeedid. Marka dee dhalinyarada runtii aad buu caawinaya gymka oo dee wixii kaloo ka mashquulinaya magta ya qofka hadduu gym, sidaan kuu sheegay, hadduu gym qofka ciyaaro oo joogteen iyo qorsho ula imaado, dee waxaan kale runtii kuma mashquulayo. Dee wuxuu ogaanaya waxaan wax walba inay caafimaadkiisa ka muhiimsantay.
Qofka cusub oo adiga macaamiishaada kamida markuu ku yimaado, maxaad ku qiimeysaan? Maxay u baahan yahay? Halka looga bilaabayo sidaad u qiimeysaan?
Dadka cusub waxay u kala baxaan horta waa saddex. Gymka saddex sababood baa loo imaadaa, three reasons. Number one, waxaad arkaysaa qof weight loss u baahan oo fat badan saaran. Qofna wuxuu rabaa inuu murqaha dhiso oo waa dhalinyaro weligiisa fat badanna ma saarno, waa opposite. Oo waxaa laga yaabaa, for example, gebigiisaba waa 50 kg, marka wuxuu rabaa inuu 75 gaaro, 25 kg buu rabaa inuu isku daro. Qofna waa, for example, 120 kg, sida caadigana ideal weightkan waxaa laga rabaa inuu noqdo 80. Marka qofka saddexaadna waa qof weyn oo oday ah oo rabo inuu caafimaadkiisa ku ilaaliyo, oo for example only wuxuu ku leeyahay, "Aniga wax yaro fitness oo wax yaro waan iska dhididsiinayaa, dee boodboodkan badan iyo qaracdan badan uma baahniba." Marka saddexdaasaa inoo imaado. Marka qof saddexdaaba waxaan sameynaa qof walbo targetkiisa iyo class. Inta badan waxaan sameynaa classyo, cardio class iyo waxaasan sameynaa oo qofka ku habboon yahay ciyaarsiina.
Intee imse maalmood baad kula talinsaan dadka inay gymta sameeyaan?
Wallaahi waxay ku xiran tahay iminkadan Ramadaanta aniga laba qorshaan dejiyey xilligan bisha Ramadaanta ah, laakiin maalmaha kale way ka duwan tahay maadaama qofka sooman yahay, energy badan aan haysan inuu ku ciyaaro. Aniga ahaan waxaan ciyaaraa 4 cisho. Qorshahayga waa 4 cisho, 4 day plan baan samaystay. Upper body Jirka xagga sare, lower body, xagga hoose. Maalin baan nasanaya, haddana waan ku celinaya upper body, lower body. Marka gebiga waxaan ka ciyaaraa 4 cisho wiigii oo dhan.
Marka qofku 4 cisho way ku filan tahay weeki?
Way ka badan tahay, because muruqii waxaa muhiim ah in muruqa laba jeer in la ciyaaro, lagu soo celceliyo wiigii. Haddaad wiigii oo dhan hal mar ciyaartid, waxaa kaaga fiican two times adoo muruqa ciyaaro ayaa kaaga fiican.
Okay. Macalimiintu ma ka qayb qaataan? Tusaalahaan hadaad imika macalimiin adiga ay ku joogaan, intee in leg bay qofka ka qayb qaadanayaan in ay yani yoolkiisa gaarsiiyaan?
Wallaahi horta gymka waxaa ugu muhiimsan oo macalin. Runtii anuu intaas sana ku dhex jiray, haddana macalin u baahanahay inuu qof i push gareeyo, qof i motivate gareeyo, qof runtii wax ii sheego. Laakiin macalinka mar walba waa muhiim, macalinka.
Haddaanu macalin haysan, muxuu sameynaya qofka?
Wallahi horta laba Haddii dee qofka ay ka go-an tahay.
Sii wadi karaya?
Qofka waa muhiimad horta inay ka go-anaato. Qofka hadduu dee usoo jeedo gymka inuu isbedelo, ay ka go-an tahay. Dhalinyarada imikada alxamdulilah dee update bay noqdeen oo wax bay la socdaan. Qaar baad arkaysaa imikada timetable wuxuu kasoo saarnaa AI. Malaha laba habeen ka hor bay ugu dambeysayba. Wuxuu sameeyey AI buu kasoo saaray, maxaa la lahaa, timetable. Markaasaan ku dhahay, AI adiga kuma arkine. Timetableka markaan ka check gareeyey, waxaan ku dhahay dee gebigu waa qalad, because ninkan wuu cusub yahay oo weligiisa bir mu qaadin. Marka qorshe waxaa loo soo qoray nin dee 4 sano ilaa 10 sano ku dhex jiray, qorshihiisa ayaa lagu soo qoray. Marka qofka markuu cusub yahay waxaa jiro, waxaa fiican inuu aayar ku bilaabo, slowly, step by step inuu ku bilaabo fiican.
Okay. Iminka markuu idiin imaado qofkii, dhowr idila joogo, bilood, 2 bilood, 3 bilood, sideed u qiimeysaan inuu qofkii horumar sameeyey?
Waan qornaa inta badan. Dadka waxaan qornaa weight loss u baahan. Imikada bishan Ramadaanta challenge yar baan bilaabnay, qof walba weightkiisa ayaan qornaa. Marka hadduu qofka 95 kg yahay, bisha markay dhammaato waxaan sameynaa at least inuu 90 noqdaa, 4 kg, 5 kg oo clean ah ayaan isku daynaa inaan ka ridno.
Okay. Marka ma waxaa jira waxaad ku qiimeysaan qofka? Tusaalahaan oo kale, marka imika uu birta isticmaalayo, murqiisa uu doonayo inuu dhiso, sideeba loo arkaya in physical baa lagu
Muruqa iyo weight losska waa different. Imikada haddaad muruq aad rabtid inaad dhistid, dee weight badan kaama dhacay, because weight losskii, for example, haddaad 90 kg tahay, aad birta aad bilowdid, 2 bilood kadib waxaa laga yaabaa in 1 kg, 2 kg kaa dhaco, mise in waxba kaa dhicin, because fatkii ayaad ku bedelaysaa muruq. Marka fat iyo muruqna, muscleka ayaa ka badan mar walba fatka, muscleka ayaa more weight ah. Marka waxaa laga yaabaa aniga, for example, 100 kg baan ahay, 100 kg baan ahay. Haddaan birta ciyaaro, in yaroo cardio aan raaciyo, waxaa laga yaabaa inuu miisaan ba iga dhicino, laakiin dee fatkii jirkayga ka baxo, muscle isku bedelo. Marka muhiimadda ma aha inuu wax kaa dhaco, muhiimadda waa in jir qurxoonaad yeelataa oo fatkiina jirkii ka baxa.
Okay. Haddii aynu side-ka businesska ka eegno, ma fududahay in laga shaqeeyo business ahaan, in looga shaqeeyo gymka, ama la furto, ama qofku uu saas oo kale?
Wallaahi gymta horta dee wax easy ah maaha, because waxaad la kulmaysaa dee qof aan weligiisa ciyaarin, qof imikada ku cusub. Waxaa aad noo soo maro, waxaad arkaysaa nin 40 sano jiro, wuxuu ku leeyahay weligii gymta maan ciyaarna, xaggan ka bilaaba. Marka challenge badan baan marnaa, laakiin business ahaan dee runtii aniga horta only business uma furnin, waxaan u furtay oo waxaan ku dhex jiro, waxaan jeclahay, waa passionkeyga, waa waxaan xamaasad aan everyday usoo kaco, oo waxaan ciyaaro intaan sanaan ku dhex jiray. Marka waxaan ka caajisa ma aha. Marka aniga dhinaca businesska runtii inaan hanti ka sameeyo inaan waxa uma furnino, waxaan u furtay inaan dad badan u faa'iideeyo oo anigana nafsadeedaan maaragtay aan ku ciyaaro.
Iminka dhulka Soomaalida, tusaalahaan Somaliland iyo Soomaaliya oo kale, iyo mashiinada iyo biraha yaala iyo kuwa yaala dalalka kale ee qurba, ma isku mid ba mise way kala duwan yihiin tay ahaan?
Waa same. Waxaaba laga yaabaa imikada yani Hargeysa sida imikada update usii noqonayso. Adiga week ka hor waxay la joogay inaan ka imaaday Kenya, Kenya kusoo ciyaaray way ku dhahay niyo mashiine halkaan ku arkay, Kenya kuma arkin. Marka taa waxay ku tusisaa horta ilaa iyo Ingiriiska waan arkay dee meelahaas waxaa laga keenaa China ba laga dalbadaa haddana, laakiin China markaad ka dalbanaysid ayaa different qualityga iyo qiimaha iyo lacagtaada ay ku xiranta iyo aqoontaada. Haddaad dee wixii aad fahamsan tahay, dee runtii wax fiican oo tayo leh, quality leh Iyo mashiinooyinka haddaad fahamsan tahay.
ayaad helaysaa.
Waxaana muhiim ah dee mashiin walbo inaad keentid. For example, chestigii muxuu ka koobmaa? Upper chestiga, lower chestiga. Laakiin haddaad hal mashiin chesti keentid, dee waxaa lagu leeyahay dee dadkii dhalinyaradii imika way fahmeen, waxay ku leeyihin waxbaa ka dhiman. Marka dhinaca tayada iyo dhinaca qualityga waa isku wada mid.
Okay. Qofka doonaya imika inuu furto, maxaad kula talin lahayd?
Hadduu wallahi aqoonteedu leeyahay oo research badan uu sameeyey, muhiimadda horta waa inaad research samaysaa, waa inaad baartaa. Haddaad aqoon u leedahay oo waxaanaad jeceshahay, why not? Waa business fiican.
Waad samayn kartaa.
Ha.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Okay. Dadka doonaya jir ahaan in ay jir weyn yeeshaan, dad baa xogaa aada murqo fiican leh. Qofkaasoo kale ma birtan buu si joogtaa u sameynaya mise dariiqii kale ay maraan kuwan dhowrka boqol ee kg qaada ee xoogga waaweyn leh?
Wallahi horta labay u kala baxaan. Waxaa lahaa power lifter iyo body building. Power lifter waa dadka waaweynoo dee ku ciyaaro. For example, Eddie waa Ingiriisku joogaa. Waxaa lahaa waa the only guy oo sameeyey 500 kg deadlift. Marka waa power lifter. 500 kg dee cidnama sameyn karto. Marka ninkaa waa power lifter oo dee waa noloshiisa oo intaasna ku dhex jiray dee. Marka si gaar baa loo tababaraa ayaga. Body buildingkana waa different oo body building waa jir dhis un yeah.
Okay. Dad fara badan inta badan waxay sameeyaan markay soo galaan gymta haddana dib bay u laabtaan, in yar buu joogaya, uu laabanaya. Maxaa sababa?
Wallahi way nagu badan tahay. Waa imikada aniga gymta waxay furan tahay almost 5 bilood. Waa runtaada, taa aad bay u badan tahay. Laba sabab bay noqon kartaa. Midna waxaa laga yaabaa qofka inuu mashquulo, arrimo kale kusoo kordho, safar, mise cillad dhinaciina inay ka jirtaa laga yaabaa oo wuxuu naga cabanayo laga yaabaa inuu qofkaa ku baxayo gymka lasoo check gareeyo. Inkastoo dabeecada dhalinyaro badan waxaan ku arkay, qofka wuxuu jecel yahay inuu wareego, bil gymkaanu ku ciyaaraya, bil gymkaanu ku ciyaaraya, bil gymkaanu ku ciyaaraya. Tan kale, qofka biniaadinka markaa, for example, bil horta wax laguma ogaado. Jirkaaga saxda ah wuxuu isku bedelaya waa 90 days. 3 bilood haddaad adkaystid, aad qorshe la yimaadid, dietkaad iska saxdid, hurdidaad aad iska saxdid. Only ma aha dee birtaan inaad qaadid inuu wax kugu soo kordho, waa package isla socda. Marka waxaa laga yaabaa qofka inuu sabrin oo marka, for example, 2 week, 3 week mise bil iyo bar markuu ciyaaro isbedel waayo, uu iska joojinaya.
Iskaga cararay.
Oo iska cayr iska cararaya.
Fat losska haddaan eegno iminka, dadka cayilan ama burburan marka ay gymka yimaadaan, iyaga laftirkoogu sidee baad ula tacaasha? Tusaale ahaan, qof 120, 150 kg oo aan weligiiba aan gymna soo gelin, fitnessna aan samayn, sidee baad u caawisan?
Waxaan sameynaa classyaan sameynaa oo cardio ah. Only cardio maaha. Cardiogi waa, for example, dee boodbood ma loo anaga u naqaanaa inuu qofka boodboodo ma aha, laakiin anaga waxaan ka duwannahay dhowr class baan sameynaa oo different ah. For example, circuit training waxa la dhaho. Circuit training waxa la lahaa adiga waa group workout, more like CrossFitna waa la lahaa CrossFit. Marka markay 10 qof yihiin oo dee burburan, afar afar, laba laba loo ciyaarsiinayaa. Marka rotation ma sameynayaan. Marka laba qof wuxuu ciyaarayaa inuu bir qaado, laba qof wuu boodboodaya, laba qof wuxuu qaadaya. Marka waa rotation. Marka everyday waxaan sameynaa different exercise. Waxaan kalaan sameynaa spinning class oo baaskiilka ah. Waxaan sameynaa trampoline class. Marka qofka siduu u caajisan dee haddaad everyday aad samaysid same exercise mise boodboodun haddaad samaysid, qofka kuguma soo noqonayo. Marka xataa waxaan isku dayna inaan sameyno Qofka ardayga inaan, for example, qaarna nu sheegnaa qorshaha tomorrow, qaarna uma sheegno, because markuu imaado waxaan rabnaa in wax cusub aan ciyaarsiino, sidoo de the next day usoo noqdo, maalinta saddexaad mise maalinta afraad nagu soo noqdo.
Oo u yimaado.
Ah.
Qofka cardio keliya ma ku filantay?
May, cardio waa wadnaha un. Cardio waa wadnaha. Hadduu qofka weight iska rido, haddana wuxuu u baahan yahay inuu jirkii dhiso. Marka waxaad arkaysaa, for example, qof 100 kiilo ah, 10 kg buu iska riday, jirkiiba marka jilcay wuxuu noqonayaa boorish. Marka waxaa loo baahan yahay haddana In la dhiso, ha.
jirkiisa in la dhiso.
Marka waxaan ula talinaa inta badan in labadoodan isku wadno, inkastoo ardayga noo imaado inta badan waxay sameeyaan classka cardio way kasoo hormaraan oo 30 daqiiqo birta markaan ciyaarsiino kadib baa cardio la ciyaarsiiya. Marka always waxaa fiican birta in lagu hormaro, after cardio in la ciyaaro.
Okay, ma jiraan dad supplementka iyo waxaas qaata marka ay gymta sameynayaan?
Ha, supplementiga waa muhiim, waa loo baahan yahay. Haddaad helaysid cuntada organic ah oo proteinada waddanka laga helo, for example kalluunka, fishka, hilibka, chicken, digaag, waxaasoo dhan ba kaaga fiican. Laakiin supplementiga waa dhamaystir, waa supplement oo waa dhamaystir.
Okay. Goormuu qofku u baahanaya inuu isticmaalo?
Dee markuu gymta ciyaarayo.
Iyo haddii uu waayo cuntooyinka aad sheegtay?
Cuntooyinka haddaad awoodin, ha, oo ku caawinaya, supplementiga ku caawinaya. Haddaad helaysid supplement quality leh fiican oo aad iska check garaysay, waa okay.
Okay. Dad fara badan waxay sameeyaan marka ay gymta galaan oo dhismaan, dhalinyaradoo kale iyo waxay isku dayaan in ay qofkii kibir baa galaan, isla yara weynaada markuu muruqiisa iyo jirkiisa iyo waxaa dhiso. Taasoo kale ma aragta intaad kusoo
Wallaahi way nagu badan yihiin, ha. Dhalinyaro badan waxaan arkay waxay ku leeyihiin, "Waan dhismayba, maxaan hadafkeyga waan gaaray," isbaabi'inaya, haddana dib buu nagu soo noqonaya. Ah, marka way jiraan, ha.
Maxaa kula talisaa kuwaas?
Wallaahi waxaan ahaa dib unu soo noqdaa, waqti baa ku galay, qarash baad isgelisay. Markaa isbaabinin oo dib ugu soo noqo. Laakiin mid kalaa muhiiman kuu sheego. Qofka markuu isdhiso oo adkaysigiisa fiican yahay, birta gymka laguma kibro. Qofka birta ciyaaro uu sabar badan yahay ninka kale, qofka kale uu ka sabar badan yahay. Bas waxaa laga yaabaa ninka inuu 100 kiilo qaado, 70 kg uu adkaysto. Marka hadalla qaar hataa markaa dhaadid wuu kugu sabrayaa, because gymtu xanuun ku qaaday. Marka hadalkaaga dee waxaa laga yaabaa wax weyn inuu kasoo qaadin. Marka dadka gymta ciyaaro inta badan xataa waxay baranayaan dee sabar badan bay baranayaan.
Ah, ay sawir badan yihiin. Okay. Inta badan meelaha gymta mar baan aniga laftarkaygu ma joogtayn, laakiin waan tegey, mar baan tegey, waanaan ilaa iminkana ku jira. Marka dhalinyarada waad arkaysaa waxay ku jishadaan heesho iyo heesa iyo waxaasay ka shitaan oo inta badan ixtiraam uu ku yidhi. Markaa qofku hadduu wixiisa gaar u dhegeysanayo maynaan sheegin, laakiin sameecaday soo qaataan oo sameecadahaasa qofkii taasoo kale sidee loo maareyn karaa? Idinku sidee u maareysaa?
Wallaahi waa qalad. Aniga maalmihii ugu horeeyey dad badan baaba gymta u joojiyey samacadaha dheer, heesaha dheer. Runtii waana aniga qalad baan u arkaa. Dhalinyaradani dee waxay rabaan wax xamaasad geliyo, wax motivate gareeyo. Runtii waxaa fiican dee qof walba inuu samaacad iska soo qaato oo dee wuxuu dhegeysanaya isiga iyo dembigiisi, inuu wixiisa asiga keligiisa dhegeysto. Marka aniga note baan imikada sameeyey, ku qoray in wixii de hees ah mise wixii samaacada totally waan ka joojiyey meesha.
Markaa qofku earphoneskiisu isticmaalo.
Headphonekiisu iska soo isticmaalaya.
Okay. Sharciyo aad ku maamushaan oo dhalinyarada imanaysa iyo dadka kala duwan iyo waqtiyada iyo waxaasoo dhan waad leedihin?
Ha, sharci baan sameeyey, shuruudo qofka intuu gymka maaragtay intuu isqorin, for example, shuruudahaas u akhrisanaya, inuu kaba soo qaato, inuu nadaafadda ilaaliyo, waxaasoo dhan adiga ilaa iyo toddoba qodob ilaa sideed qodob. Qofka markuu ku qanco markaasuu maan qornaa.
Okay. Midkee door bidaa, free weightka iyo mashiinada?
Su-aashaas waa su-aal fiican. Labadaba waa laba shaqay kala qabtaan, waa bariis iyo baasto, waa isku mid. Waa same, laakiin free weightka ayaa ka muhiimsan mashiinada. Mashiinada waxaa la lahaa waa isolation. Isolation waxaa la lahaa waa hal muscle. For example, mashiinada waxaa loo sameeyey, haddaad maqashid chest machine, dee chest umaad ku ciyaari kartaa. Haddaad maqashay shoulder machine, shoulder maad ku ciyaari kartaa. Back, back maad ku ciyaari kartaa. Marka mashiinada mid bay ku fiican yihiin, free weightkana waxbuu ku fiican yahay. For example, iminkada mashiinada Qofka cusub aan weligiisa gym ka ciyaarin formkiisuu saxaya, oo waxaad arkaysaa qof aan weligiisa gym ka ciyaarin, inta badan mashiinka markuu formka mashiinka ku saxo ayuunbaa free weight ku ciyaarsiin kartaa. Marka free weightka ayaa mar walba ka fiican mashiinada.
Ciyaarta subaxdii mise ciyaarta habeenkii?
Dee hadafkaaga ku xiranta iyo waktigaaga iyo shaqadaaday ku xiran tahay, laakiin haddaad jir dhisaysid, taa aniga research badan baan ku sameeyey, aad baan u baaray. Tan habeenkaa fiican markaad muruq dhisaysid. Dhowr sabab baa jirto. For example, subaxii hore markaad soo kacdid, dee bala energy baa tahay, wax maad cunin, dee waxba ma qaadi kartid subaxii hore. Laakiin night timeka, habeenkii, waxaa laga yaabaa inaad soo qoraacatay, inaad qadaysay, inaad nus saaca cuntay. Marka jirkaaga waxaa ku jiro energy badan, aad wax badan ku qaadi kartid. Marka haddaad laakiin weight loss aad sameynaysidna, subaxii hore ku fiican.
Okay. Labada ay yidhaahdaan bulk mise cut?
Bulking mise cutting?
Ah, mise Ah, cutting, ah.
Ha. Bulking dee waa qof dee maaragtay oo dhuuban oo rabo inuu weynaado, laakiin dee cuttingka mar walba ka fiican. Cuttingkana is not easy, dee wax easy maaha, oo waxaa loo baahan yahay 10% to 12% of muscle oo lean inuu jirkaaga noqdaa. Waa sheeko dheer, waa wuxuu u baahan yahay Howl badan iyo diet badan lahaa ha.
Howl badan.
Laakiin aniga waxaan jeclahay mar walbo
Cutting.
Middle, labadaba inaan udhexeeyo.
Okay. Inaanad wax badan iska jarin.
Cuttingka badanna ha, cuttingka badanna de waa sheeko dheer. Bulkingkana dee runtii waxa la socdo, dee bulking markaad sameynaysid, dee qasab caloolna waa leedahay, caloolna wuu kaa soo baxaya. Ah, six pack baa meesha ka baxaya, ha.
Okay. Marka mar walba bulkingka iyo cuttingka waa inaad u dhaxayso.
Haddaad u dhexeyn kartid, is okay, ha.
Ah, okay. Coachka adag mise coachka caadiga?
Coachka adag, of course. Coachka adag wuxuu ku fiican yahay, wuu ku dhiirigelinayaa, kuma caajisaysid, motivation buu ku siinayaa. Marka always qof walbana gymka ku arkana, runtii markii aad loo ciyaarsiiyo waxay dhahaan iyo coachka ugu fiican yahay, oo marka coachka adag baa mar walba la dooranaya.
Okay. Way ugu dambeyntii, si guud dhalinyarada Soomaalida iyo inta ku daawan doonta maxaad kula talinaysaa?
Talada ugu muhiimsan aan siinayo waxay tahay, gymka horta waxaa ka muhiimsan wax walba waa qorsho, plan. Waxaa dadkiina ka maqanaa oo anigaba intaan sanaan ku dhex jiray, for example, markaan 4 bilood ciyaaro waan joojiyaa gymka oo waan mashquulaa, biniaadim baan ahay, waan mashquuli karaa, howl baa igu, safar baan tegi karaa. Marka mar walba waxaa muhiim ah in aad qorsho samaystid. Waxaan ugu badanna iminkadan gymka ku arkaa, ilaa iyo gymkaygaan ku arkaa, afar qof oo asxaab ah wada ciyaarayo. Marka isku hadafna ma aha. Qof wuxuu u baahan yahay inuu miisaanka iska rido, qof wuxuu u baahan yahay in maaragtay muscle dhiso, haddana same exercise bay ciyaarayaan. Marka mushkilad maaha inaad wada ciyaartiin, laakiin waxaa fiican qof walba inuu hadafkiisa ya iyo qorshihiisa ogaado. Marka without a plan, qorshe la-aanna, runtii horumar ma gaari kartid.
Okay. Marka taladaada waa inuu qofku qorshe samaysto.
Waxa ugu muhiimsan wax walba waa qorsho. Qorshahaaga muxuu yahay? Hadafkaaga muxuu yahay? Example, qofka waxaa laga yaabaa in 20 kg chest inuu 2 bilood ciyaaro, laakiin markaad qorshe haystid, progressive overload, oo qofkii for example 20 buu maanta qaaday, wiiga soo socda wuxuu qaadayaa 22.5, wiiga kale wuxuu qaadayaa 25. Dee marka horumar buu sameynayaa jirkana. Markaad qasibtid, muscleka waxaa dhiso waa saddex shay. Waxaa dhiso progressive overload, sets iyo reps. Marka saddexdaa qorshahana haddaad waraaqad yaraad samaystid, aad dhahdid maanta waxaan ciyaaray 40 kiilaan ku ciyaaray, dee wiigii kale hore baad u soconaysaa, horumar baad samaynaysaa. Laakiin haddaad meeshaada taagan tahay, dee waxba iskama bedelay.
Waxba iskama bedelaya. Maasha Allah, thank you Jirani, aad baad mahadsantay walaal. Waxaan insha Allah kaa rajeynayaa in horumar badan aad kasii samayso, dhalinyaro fara badan wada caawisay, oo runtii waan arkay dhalinyaro fara badan oo iisoo sheegtaa in gymkaaga uu yahay mid aada u fiican. Fuaad yarka iisoo tilmaamay Xaruntaadu waa nin imika ku jira. Marka aad baan kugu mahadnaqaya dhalinyarada saad u caawisay. Ilahina waxaan ka rajeynaya insha Allah barnaamijkan inuu noqon doono mid isna dhalinyarada caawin doona. Thank you very much.
You're welcome. Mahadsantahay.
Jazaak Allah khair.
وإياك إن شاء الله.
أيوة إن شاء الله. Thank you. السلام عليكم.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.